Tuulada Abaaley 16 kilomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya, calanaana ka taagan. Etoobiya aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan. Ma garan karna sababta looga taagano, ma garan karno sababta looga taagan. 16 kilomitir iyo baray gudaha ku soo jirtaa. Nimankanna waxaa laga qabtay Xoda Wegle iyo Dareerta inta ka dhaxaysa. Xaggee meeshaas? Ma Lagos miya meeshaas? Nigeria may ku taallaa? Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliya ku taallaa. Xuduudda Soomaaliya meesha rabtana waa la garanayaa. War ha la xishoodo, in badan baan xishoonaynay. Ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Ciidamada sida sharci darrada u soo gelaya xuduudaha waddankana ama gobolka annaga waan hadda mas-uulka ka nahay soo gelayana, indhaha kama qabsan doono haddaysan naga xishoon.
Madaxda gobolka ee ismaamulka dowlad deegaanka ma la xiriirteen oo arrintan ma kala hadasheen? Haddii aad kala hadasheen, samceeda ka yidhahdeen?
Waannu kala hadalnay, halkanaanu ku kulannay, Beledweynay nala tageen, problem ka jirana waanu sheegnay, wayna og yihiinno.
Hadda midda taagan ma kala hadasheen?
Maya, weli kalamaan hadal. Etoobiyaan la hadlay, sarkaalka uu jooga halkan, in arrintan wax laga qabto. Welina ma dhicin in wax laga qabto issue-ga. Marka sidii Alla ugu talagalo noqon doonaa, laakiin waxaan filayaa haddii aan sifo sharciga aysan nimankaasi aysan u noqon ee sida afduubka dadka mar walba loo handadaya ay ku wadaan, de waxay ila tahay afduubma shaqayn doono, annaguna gacmaha ma laaban doono.